Kasoo qayb qaato ololaha badbaadada wadnaha ee isla qabanqaabiyeen Muqdisho Heart Center, Daarusalaam Hospital iyo Hormuud Salaam Foundation. Waa markii saddexaad, maantane waa maalin aad u dheer. Waxaan ilaa iyo hadda isdiiwaangeliyey in ka badan 200 oo bukaan. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo Daarusalaam Hospital qabanqaabada iyo sida quruxda badan ay u nidaamiyeen bukaanada iyo dadku la socdo dhammaan.
Ololahan waxaa loo samayn doonaa bukaanada baaritaano kala duwan oo la adeegsanayo qalab muhiim ah, qalabkaas oo macnaha qalabka lagu baaro wadnaha. Bukaanada markii baaritaanada loo sameeyo, kuwii u baahan daaweyna daaweyn ayay heli doonaan, kuwa kale ee qalnimada u baahanna waxaa iyagana lala raadin doonaa ama caawin doona hay'ado samafal ah oo ay ka mid tahay Hormuud Salaam Foundation. Barnaamijkan ma ahan, ololahan ama campaign-kan ma aha kii ugu horreeyey ee Hormuud Salaam Foundation ay taageerto.
Programkan wuxuu ahaa program aan ugu talagalnay in bulshada Soomaaliyeed aan uga faa'iideyno dadka xanuunsan, kuwa fiyow inaan u kala saarno. Qofkii xanuunsanna aan siina support mataqaanaa si uu ku heli karo inuu ku aado goobaha ku habboon ee waddanka dibaddiisa iyo dalka gudihiisaba. Waxaan rajaynaynaa, waxaa looga kala imaaday gobol iyo degmo waddanka Soomaaliya. Waa ku soo celceli doonaa, ma noqon doono wejigiisa la saddexaad ee ugu dambeeyey. Waxaan rajaynaynaa inuu noo sii socon doono, meel fiicanna oo barnaamijkaasi gaari doonaan. Bulshadana feedbackooda waa u soo celi doonaa. Bulshada maanta ay ka qayb geli doonta ee heli doonta caawinaadda caafimaad ee dalka dibaddiisa iyo gudihiisana, waxaa kolleyto aan samayn doonaa inaan mar walba in la wadaagno siday ugu caafimaadeen. Carruur yar yar ah iyo dad waaweynba waan qaabilaynay. Labada dhakhtar waa laba dhakhtar oo mataqaanaa takhasusaadkooda kala duwan yahay. Waxaana u qaabilaynay in bulshada ay qof walba xaqeeda ay hesho oo wadnaha ama ka xanuunsan.
Waa arrin wanaagsan, waana uga mahad celinaynaa saddexda hay'adood, Salaam Hormuud Salaam Foundation iyo isbitaalka Daarusalaam iyo sidoo kale Muqdisho Health Center. Waa arrin aad u wanaagsan in dadka muxuu ahaa la caawiyo masaakiinta ah. Awalan waxaan leenahay Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala asaga caafimaad haya, ummadda xanuunsan ee Soomaaliyeed iyo islaamkaba ha caafiyo. Uma waxaan uga mahad celinaynaa saddexda hay'adood maanta ka sameynaya meeshan ololaha caafimaad wadnaha. Waxaan uga mahad celinaynaa programkaas quruxda badan. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa inuu ajir xasanaad ka siiyo. Runtii waxay noo sheegeen dadka intii gudaha wax looga qaban karna in lala dadaalayo oo gudaha wax looga qabanayo, intii wax looga qaban waayo gudahana in saddex wadan oo dalka bannaankiisa la geynayo, iyadoo ay fangaraynayso hay'ado badan oo kheyriya oo ay ugu horeyso hay'adda Hormuud Salaam Foundation. Waddamada la geynayo waxaa naloo sheegay Kenya iyo Itaaliya iyo Sacuudi Carabiyaba in loo fududaynayo dadka iyadoo caafimaadkooda laga warqabayo. Waa arrin wanaagsan.
Isbitaalka Daarusalaam waxaan mataqaan u mahad celinaynaa isbitaal kasta oo na qaabilay dadka in mataqaan bukaanka socodka oo daawo u doonanay. Waa u mahad celinaynaa inay mataqaan naga qaadeen waxyaabo badan oo caafimaadkayna ku saabsan. 100% aan u mahad celinaynaa, waana alxamdulilah shukr caalamiin. Ilaahayna mataqaanaa shukriga ilaah iskale iyo mataqaanaa isbitaalkaasna daawadaas inuu daawo salaam uu na qaabilay aan u mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isbitaalka Daarusalaam iyo Hormuud Foundation dhammaantood Allah barakeeyo. Waa aan jecelnahay, iyaguna waana jecel yihiin. Ilaahay ha barakeeyo, kuwa maaragta barakale Allah ka dhigo. Wax khidmada ay noo sameeyeen lagama heli karo meel kasta. Marka waxaan rajaynaynaa intaa dhimanna waa ka rajaynaynaa inay noo dhammaystiraan. Annaguna waxaan noqonaynaa kuwa daa'iman ku xiran Hormuud Foundation iyo isbitaalka Daarusalaam, insha Allah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha.